Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa idin salaamay, soo dhawaada. Waa Maxamed Shaafici. Cashirkan wuxuu la socdaa cashirada business managerka. Marka cashirkan waxaan ugu talagalay in aan aad iyo aad aan idiin soo xasuusiyo business managerka inuu very important yahay. Marka haddii ay markii oo kugu horeyso business manager aad furatay ay tahay, waxaa laga yaabaa in xooga confuse ku noqoto, laakiin dhib male. More aa waqti geliso, waqti xayisiin wax create gareyso, badanaa waxa waaye waa iskala qabsanaysaa, dhib malaan. Waxaa muhiim un bis waxyaabaha laga rabo ad accountka iyo si dad loogu daro iyo qof si loogu daro, waxyaabahaasa muhiima bis, waana baran doontaa insha Allah tacaala markii cashirada aan ku xigay aan gaarno. Marka hadda waxaan rabaa in aan la share gareeyo cashir aad iyo aad muhiim u ah oo ah ad accountkaaga. Meeqa ad account haysataa? See u badsan kartaa? Haddii ad account hal xaba haysatay oo kaa xirmo, what's next? Maxaa talaa ah? Marka hadda waxaan isku dayaa in ad accountkan ayna tuso si u badsan kartid oo laba iyo saddex aad uga dhigi kartid. Hadda marka maadaama hadda meeshan aan joogno, maadaama aniga Soomaaliya ay badanaa dadka ay si badan yihiin ay joogaan oo address iyo waxyaaba oo macnaa loo baahan yahay aan heli karin, laakiin waxaa laga yaabaa inaa wax aad iska geli kartid oo macnaha wax yar oo aad gashan kartaa kutusaa laba iyo saddex ad account kale aad ku heli kartid. Marka hadda haddaa fiiriso meeshan ad account markaan ku dhufto, waxa waaye Mr Bossless waa ad accountka isla sameynay. Haddii aan dhaho add, meesha aan ugu diri karo mid kale waaye. Haddii aan rabo inaan xirana, meeshaan aan ka xiri karaa, laakiin hadda waxaan leeyahay add mid kale. So hadda waa ujeedaa, marka meeshaan aan dhaho add another ad account oo kale, meesha marka ku dhufto waxaa soo baxayso inaan limitkii gaaray oona wax kale ku darsan karin. So maxaa talaa marka? Masana kaaga dhaafnaa mase wax kalaan samayn karnaa? Okay, waxa kaloon samayn karnaa waxay tahay haddaa hoos tagtid business information markaad tagtid, waan soo baxay, waxaan bubuuxi karaan bubuuxiyey. Meeshan waxaan dhahay edit, magacayga meeshan ku qoray oo iska Mr Bossless ama iskala baxay, nickname waaye. Meeshan waxaan ku qoray page aan raadiyey Jebron, hadda koran isla sameynay. Kadib meeshan waxaan ku qoray information oo more about me ah, sida macnaha magaca businesska, legal nameka, addresska, telephone numberka, jebron.com, waxyaabahaasaan ku qoray. Meeshaan oo macnaha ay ku qoran tahay verification statuskaas oo kale waxaan sameeyey, waa baxay, waxaan tegey business developer developers.business facebook.com aan tegey. Kadibna waxaan sameeyey, because inaan verification sameeyaan rabaa meeshaan, mogtahay. So marka the only way verification ku sameyn kara marka waxa waaye, waa baxay, meeshaan waxaan ku dhuftay my apps, app aan soo create gareeyey, create new app aan dhahay. So marka saddex baan sameeyey. Waxaan kan waxa waaye Mr Bossless dot, kii ugu horeeyey, kan kii labaad, kii saddexaad. So marka so sidaan u create gareeyna waxay ahayd because video kalan duubay oo markaan dhameeyey waxaan ogaaday inaan waxna waxba duubayna arkay oo wixii qaldanaayeen. Marka mid wuu qaldamay, midna asaga marka hore iska qaldamay, laakiin hadda waxaan rabaa kan inuu inoo saxmo insha Allah. So marka waxaan dhahay consumer business, so create aan ku dhuftay. Danta aan ka leeyahana waxaa waa in app create gareeyo, appkaas ID number aan ka qaato sida kaas oo kale ah, ID numberkaasna aan businesska aan gelino, kadib si isku fahmaan macnaha. So marka create app business oo ku dhuftay, magacaan u sameeyey, so 24 waxaad u bixi anaa samaysanayo. Kadib ay create. Okay, so markaas passwordka oo adiga aad leedahay oo kale gelinaysaa meeshaas oo Facebook aad ku furato. Markaad geliso submit, kadib wuxuu ku leeyahay markaas waa create garaysay. Okay, appkii marka waa tanaa mash meesha ku qoran tahay, waa soo baxay. Click to copy macnaha meesha ku qoran tahay haddaad ku dhufatid waa iska copy garaysmaa, soo bax. Markaas waxaan tegey, raalli ahaada, telefoonka iska yaacayo. Marka waxaan tegey meeshan oo businesska ku laabtay. Kadib waxaan ku dhuftay accounts, kabacdi waxaan ku dhuftay apps. Marka apps ku dhuftay, appka ugu koreeya waxaa waaye kii ugu horreeya marka horen sameeyey. So waa ku dhuftay. Marka ku dhuftay meeshan add ay ku qoran tahay connect, appkii aad soo create garaysay meeshaan ka arkay macnaha. Markaas waxaan ku dhuftay connect app ID-ga ku dhuftay, kadibna ID-ga meeshan geliyey, add aan dhahay, oo soo baxday. Markaas kabacdi oo add aan dhahay, waxaan tegay markaas u aqbalay, approved soo sameeyey. Kadib markaa waxaan dhahay add people aan ku dhuftay, magacayga meeshaan kasoo baxay, magacaygan ku daray, waxaan dhana isku fasaxay sida assigned. Okay, Waa kanaa hoostan kasoo baxsan. Hore iskugu diray, laakiin waa isku diri karaa mar kale, dhib male. Meeshan asset aan ku diray. Assetkun macnaha waxa waaye businesska iyo business accountka iyo waxaas oo dhan, macnaha inay isfahmaan. So waa ku diray, done. Okay, add people. Haddaan rabo dad kale ku diri karaa, qof kale inaan raadiyo haddaan rabo, laakiin dhib male, taas waxaan ka hadli doonaa taas maan. So marka appka aan saas soo sameeyey oo soo baxay, haddana waxaan tegay securityga. Meeshaan ay ku qoran tahay security centerkan tegay. Maadaama aan macnaha aan two step verificationka hal xaba kamid aan sameynay, hadda wuxuu u baahan yahay marka inaan verified gareyno oo business verification aan sameyno oo ah addresska iyo waxyaabahaas oo dhan. So marka addresska haddaa uuna weydiiyey, waa kanaa, siyo si fiican uu ku weydiiyay. Wuxuu ku leeyahay, "Waxaan sax miyaa meesha ku qortay?" Haa leedahay, sax waaye. Okay, kadib macnaha wuxuu soo saaraa automatic addresska meesha gelisay business ku register garaysan. Waxaan mid kamid a anaga maahan, addresskaas wuxuu iska haya idiga hayaacdo, wax ka jira ma lihiin. So marka dantaan ka leeyahay waxay tahay, marka haddaad address aadna lahayn oo register garaysan oo aad joogtid Soomaaliya oo kale, waxaan uma baahnid adiga. So marka waxaa u baahan tahay si macnaa one more ad account aan ku heli karno macnaha, ma fahamti? So marka maadaama hadda weli aan haysano one ad account so far oo waxaas oo dhanna aan sameynay, maxaa tale eh? Waa marka waxaa tale eh ad accountkan hadda meesha kugu jiro ayaan waxaan ku sameynaynaa payment aan ku daraynaa, payment method aan ku daraynaa. Hadda payment method ma ku darin, cashir kale waa payment method, macnaha inaan ku degdega marabo. Markii paymentka aan ku darno kadib, haddana waa soo laabanay, waa fiirine. Waxaa laga yaaba markaas inuu ku noqdo two ama three ama one ama two, laakiin markii ay arkaan inta ku darto weli oo one yahay, waxaa laga yaabaa in ay sugayaan ina macnaha inta xayisiinka create garaysid inay sugayaan laga yaabaa Facebook ay dhahaan, "Okay, saaxiibkii Cusmaan waa waxbuu samaystay ya, inta xayisiin create garaynaa sugno." Kadib xayisiinta markay create garaysid, waxay haddana sugayaan inay lacag kaala baxaan. Lacagta markay kaala baxaan, ay ogaadaan inaan dhibaato dhan aanna marsiinin, waxay ku leeyihin, "Ninkan xaaladiisa okay waaye," ama "Gabadha xaalkeeda okay waaye." Xabad kale kugu daraya. Markaas meeshaas labaa kaaga soo baxayso. Xoogaa haddana mar labaad ay lacagta la baxaan, saddex inay kaaga soo baxda laga yaabaa, ilaa shan kugu gaaraan. So taas daa waxaan umaleynaa inay ku caawisay. Marka nin waa mahadsantihiin asxaabta dhammaantiin, waan salaama. Cashira ku xigi doona waxay noqon doonaan audience wax loo yaqaano. Weli waxa waaye xayisiin ma create garaynin. Waxaa laga yaabaa inaad is leedahay, sida xayisiinta loo create garay ma tusteed, waxa waqti maxaa igaa lumine? Laakiin believe me iyo aamin, haddii adna waxaan aadna samaynin xayisiin creationkaaga iyo qaabka xayisiin create garaynaysid iyo mustaqbalka aad ka leedahay Facebook ads iyo agency owner aad tahay oo agency marketing aad leedahay iyo haddaa business owner tahay oo businesskaaga inaad kala kiciso oo asxaabta kaloo suuqa kugula jirto oo businesskaaga oo kale iskale inaad garabka ku wada dhufato haddaa rabto oo waxaan wax horumar weyn aad ka samaysa haddaa rabto oo Facebook oo khatar ku noqdo, believe me, this is what you need. Ina waxaan hadda aan samaynayna aad samaysid oo step by step ke oo macnaha aad meel iska saaraysid. So audience-kana marka aan galno ayaad fahmi doontaa si important u tahay inaad ogaato. Marka waan salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.